Kulankan oo u dhexeeya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo hay'adaha amniga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen. Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saaray dhibaatada uu maandooriyaha iyo kufsiga ku hayo bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo sugi lahaa amniga magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii ay dhalinta Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahayd sugidda amniga caasimadda iyo la shaqeynta hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen ayaa waxa ay sheegtay natiijada ka dhalatay muddo 2 sano ka hor ah kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen nambarka gaaban ee 991 ee lagala xiriiro booliiska, iyada oo sheegtay in nambarkan gaaban ee 991 uu booliiska ka saaciday in ay ka hortagaan Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka geysta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, iyada oo sidoo kale sheegtay in nambarkan gaaban uu ka saaciday in laga hortago dadka mootooyinka waxa ku dhaca.
Waxyaalo badan oo waxaa jira hadda laga dhawaajiyey, alxamdulilaahi. Horto argixisada hadday dalkeena iyo caasimadeena ka yaraato waa Ilaahay mahadiis, balse argixisada markay yaraato waxaa soo baxaya wax alle wixii ay qaran jirtay oo ah daroogadii, oo ah dagaal sifeyn, oo ah, maxaan ku yirahdaa, criminalska oo tooreyda iyo waxa dadka ku dhaco, dhaca iyo boobkaas oo dhan imaanaya. Awal way jireen, laakiin waxaa qarin jiray waxa weeyaan argixisada iyo qaraxa iyo waxa socday. Balse taas markii laga raayay waxaa soo ifbaxaya marka waxaan dembiyada abaabul loo yaqaano organized crime-ka. Waxyaalo badanna waxay u baahan yihiin waxa weeyaan waa cudur bulsho, ma aha cudur sharci. Qaar sharci waa lagu xalin karaa. Waxaa intaas seeta sii dheer, qaarkii badankiina horta intii social mediada ku xiran si fiican ugu xiran numberka 991 aadaan horta muddo 2 sano hadda shaqeynooya. Markaan kow soo hirgelinaynay dadka maxay dhaheen? Waa waalantihiinoo qof boliis soo wacayo wax u sheeganayo, waa Xamaraa joogtiin mise London baa joogtiin aana lagu dhihi jiray. Xoog iska dhaafee, waxaan soo xasuustaa bisha ugu horeyso aan howlgelinay ku dhowaad 30 iyo dhowr oo Shabaab aan kusoo qabanay, xog aan ka helnay hotlinekaasito oo dadka ayna la soo wadaageen. Taas waxay idiin muujinaysaa marka bulshadeena inay bislaatay oo ay diyaar u yihiin inay xogta ay la wadaagaan. Xogtaaseetan markii horena waxaa laga shaki qabay haddaa soo waco yaa ani islaan hodhow amaa li sheegaa hebelaa ku soo waco ku sheegay, laakiin ilaa iyo hadda iska dhaafba dad in la target garaystay. Xataa waxaa jira dad oo, maxaan ku rahdaa, mooto bajaaj iyo telefoonintii laga dhacay telefoonka soo wacay oo maxaan ku rahdaa alaabtooda loo soo celiyo, booliiska intay howl galeen kadibna iyaga naftirkooda ay social media soo istaageen inay dhaheen waa nambarkaaseetu wuu shaqeynaa, waana hubnaa inuu shaqeynayo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.